Dhulbahanta hadduusan isbaran hore ismayna aqoone waa inoo tahay. Soo maydaan diidin garaadka kaarkiisa iyo maydaan odhan la siin maayo garaadadii kalena kaarkii laguma tixin. Garaadkayga Aadan Axmed kalena soo lama diidin kaarkii, waayo meeshan ka caga taagna waa la arki doonaa. Ascaarada Somaliland ka soo saarteen Buuhood ciddi ka celinayd baa loo baahayay. Wallaahi annagaa geenayna oo bilaahi annagaa geenayna oo Aadan Axmed baa geenaya oo wallaahi waa geenaynaa wallaahi. Tanna ha ka soo baxeen, tanna ha ku wareegeen. Nuux Taadiyow, Nuux Taadiyow, kaalay abti, kaalay Buuhoodle kaalay. Gacanta haddaanaan ku gelin maradaan ku jirno kuma jiro haddaanu Aadan Axmed nahay. Waxaad labada garaad u kala dooranaysaan ee aad labada garaad mid u kala dooranaysaan, garaadadooda idinka og. Haddaynan idinku noqon, waxaan xaar moodayaa dhuusay igu noqday, alla igu yahay. Waxaan dhuusay moodayaa xaar igu noqday. Waana idin salaamaya. Wixii Aadan Axmeda ee garaadka la socda iyo garaadkooba iskaga soo baxa Laascaanood. Al hore maydaan lahayn, Buuhoodaad lahaydeen, khadab baad u tagteen. Ka soo baxa, kaalaya Buuhoodle ugana soo baxa. Haddii kaarka laydin diiday, iskaga soo baxa hadda, ka soo dhaqaaqa. Fideogaas markuu idin soo gaadho, uga soo baxa Buuhoodle. Garaadada kale, garaad adiguna iska kaalay Buuhoodle iyo meeshaan kugu dooranay. Laascaanoodna iskaga soo baxa, gidigiisa soo waraaca, midho ah ka hadhinaad wixii kale aadan.
Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Falastiin, xillimaad soo baxdaan, xillimaad soo baxa tiraahaan, xillimaad maxay haytay ka soo orodaan, xillimaad soo carartaan. Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Dagaal ba yaa galay Somaliland? Miyada warba idinka haysan inaad baxaysaan iyo inaad soo galaysaan iyo inaad sii galaysaan, inaad sii baxaysaan iyo inaad soo galaysaan iyo inaad sii jeedaan iyo inaad soo jeedaan, warba laydinkama hayaba. Dee waa dudeene, ninna naagtiisa waa loo soo celiyay, waa laydin soo hoynaya. Solomadow ha loo soo hooya xaaskooga, xaaskooga ha loo soo hooya. Reerkii Solomadow, reerkii Solomadow wayse soo maxay tahay, xaasaskoogii way u soo hoyanayaane. Solomadow, xaasaskiina raadsada walaalayaal. Solomadow, xaasaskiina raadsada. Lacagtii bay rabaan. Bishii hore intiina jeebka loogu riday way dhammaatay. Bil bay fadhiyeen, sahaydii baa ka gooday. Dhulbahanta, sahaydii baa ka gooday. Dhulbahanto naclaabihii ku yaal, sahaydii baa Laascaanood kaga gooday, sahaydii baa Laascaanood kaga dhex gooday. Naclaabihii ku yaal, sahaydii baa Laascaanood kaga dhex gooday, sahaydii baa Laascaanood kaga dhex gooday. Raadsada, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Ah, maxaa idin soo celiyay? Bilba ma idinkaa maqnaa Dhulbahante? Bilba ma idinkaa dagaalamay? Ma idinkaa rag is arkay? Ma idinkaa is hor fadhiistay? Afar wiil, afar wiil oo maxay haytay Solomada waad saragteen. Xilli baad soo noqotaan, xilli baad soo noqotaan, xilli baad soo noqotaan, xilli baad timaadaan, xilli baad soo hoyataan, xilli baad lugaha qabsatee. Muuse lugaha qabsada oo aabba raalli noqo dhaha. Wallaahi lugaha intaad qabsateen, arjuug Muuse, arjuug Muusow, haddaanu nahay Balaag Falastiin waanu qaldannay, waanu qaldannay, aabba raalli noqo, aabba Muuse dhaha, aabba Muuse arjuug, arjuug, aabba Muuse raalli noqda, aabba Muuse dhaha dee, dhaha dee, aabba Muuse raalli noqo dhaha. War kale ma joogo, wax kale ma jiro dhihi kartaan, wax kale oo dadna wanaag jirta. Iyo awlaaddii askarta aaway? Na awlaaddii askarta u yeedha, awlaaddii askarta, awlaaddii askartu, awlaaddii askartii Daraawiishtu aaway? Awlaaddii askartu meeday? Halow, ma adaa dad la googoosan karanayaa jiirka Buhoodlay? Dad ma adaa la googoosan karaa jiirka Buhoodlay? Waayo tolkaabaa saa isku soo dhiibanaya. Intaad sawir ku mashquulsantaad siilkayga raadinayso, naa siilkayga biyaha aan ku maydhay keliya arka walaalo. Shantaas sane een maxay haytay halkaa ka dhaan ka dhaqleeyo, een halkaa kasoo dhaqdhaq leeyahay, biyaha aan ku maydho keliya aragta. Walihi bili biyaha aan iska kaayada iskaga dhaqaya arka siilkayga, cid kale ma aragto. Haraadi siilkaygii, kaalay tolkaa u heli, kaalay tolkaa u heli oo tolkaa waxaad ku tiraahaan jiirka Buhoodlaay isadkeeya ku dhan rag baa tiini, wayse soo dhiibeen. Maxaad isku soo dhiibteen dhe? Maxaad isku soo dhiibteen dhe? Sababta weydii ay isku soo dhiibeen, ay u soo noqdeen. Yaa sababta idin soo celisay? Maxaa la yidhaa? Naayaaheen maanta waxaad caayaysay fanaanadii Safeetusmo, yaad caayaysay fanaanadaadii geedka isaara tirina waad ilowday. Geedka hala isaaro, geedka hala isaaro. Naagtii fanaanada geedka la saarayay lahayd baa tahay. Fanaanadaada geed la saarayayoo aamini weyday aakharo. Nacalaa cawaantaa tiin ku yaal, cawaan yaan cawaantu dhasha, cawaan baa tihiin, aakharaad aamini weydan ayaa jiirka Buhoodlaay.
Buhoodlaay aakhiraad aamini weyde, markaasaad xabaashii xamili weyde oo tiri geed ha lay saara, dembigaagaa badane. Markaasay Kiin Jaamacna kuu joogtaa, lugteeda lagu sigaysanayo. Kiin Jaamac oo lugteeda lagu sigaysanaya kuu jooga. Maadaa fanaanad Soomaaliyad wax ka sheegi karaa? Mise adigaa sharaf u gaadhsanayn? Nimcaan Hilaac baad wax ka sheegtay oo tiri gabadh Dhulbahantaa dhoofisay, dee guskiisi ku dhoofay. Walaale, waa waxaaga wax lagugu dar. Raggu dumarka iyaga lacag ka bixiya, ragga iyagana lacag baa laga bixiya. Ragga iyaga alsamaroon siciidiye bahalka iyagu waa dheeman walaal, guskaygu waa ragga iyagu waa dheeman. Nicimo Cabdilcasiis baa u ooyeysa iminka, nin bil qabay bay Nicimo u ooyeysaa. Nicimo Cabdilcasiis waa adiga arkay, nin bil buu qabay, bil bay u ooyeysaa walaal, way u ooyeysaa. Maalta bil buu qabay, uu weliba lagu leeyahay bishaana muu qabine, fiidiyooyin buu la duubaya, inta kale uu ka tuuranay. Dhegeysa hadda waxaan kuu sheegayaay, waxaad samaynaysaa oo keliya Nimcaan Hilaac inaad soo hadal qaadda sharciba maaha, because waayo sababba meesha taala. Walaal, guskiisa u gooyey waa nin maxay hatay ugaas dhalay, waa sandalada maxay hatay Gadabursi, waa ugaaskii dhannaa reerka yaga. Waayo guskiisa macaanaa, markuu macaanaa dee lacag waad ku iibsanaysa, wixii macaanba lacag lagu iibsadaa. Oo baasaabor iskaba daaba, diblomaasi buu haystay iyo waxa kaba baxba. Caawa laga bilaabo xataa ma rabno inuu isagu isdhoofiyey. Caawa laga bilaabo bahalkiisaa kaxeeyey, bahalkiisaa dhoofiyey. Caawa laga bilaabo maba rabnaba xataa baasaboorka diblomaasiga, ka reeba sheekada. Walaale, idinka halka hablaha dhabanka laga bixiyo, annaga ragga yaga ayaad idinku lacag ku raadisaan. Eelu Falastiin Nimcaan Hilaac gabadhiisu walaalo maxay tahay? Waa dumaashiday, laakiin idinka ayaa maanta ka hadlayay. Seedigin aan ka xishoonin. Ma seedibaa taqaanaan Dhul Bahante? Magayaan baa taqaanaan Dhul Bahante? Soo dhow Raayir family jacayl. Magayaan baa taqaanaan? Ma dhul ma cid idinka guursataa taqaanaan? Ninkii gabadha idinka wasay ee gabadhiina qabay baad leedahay Nimcaan Hilaac baa sidana, Nimcaan Hilaac baa sidana. Waa ninkii gabadha idinka hagaajiyey eed lacag ugu darteen, lacag baad ugu darteen walaalo. Halkii wax loo waday wanaajiyo, halkii wax loo waday wanaajiyo. Lacag baad ugu darteen walaalo, lacag baad ugu darteen. Naagaha Dhulbahanta ma qiimay leeyihiin? Dhilo Dhulbahante ma qiimay leedahay? Dhilo Dhulbahante qiimo miyay leedahay? Qiimo miyay ku fadhidaa dhilo Dhulbahante? Because waayo lacag bay iyo maxay tay iyo ugu daraysaa ninkii. Halka hablaha dhaban laga bixiyo ee geel iyo lo iyo ari laga bixiyo ayaad idinku lacag ugu daraysaan. Walaal, Nimcaan ha soo hadal qaadina. Maxaa ceebta bawdkaaga taalla magana kuu geeyey? Waa nin ugaas, waa nin suldaan, waa nin dhalga maxay haytay ugaasa. Waa la iibsaday walaalo, inta lacag ay ugu shubtay oo maxay haytay bahalkiisii macaana ay u bogtay, uu guursaday, buu kaxeeyey. Muxuu ku diidayaa? Waa isku cune, waa wan distidiisii wata. Adda maa diidi lahayd walaal wan hiliba oo distidiisii wata walaal, distidiisii, wan distidiisii wata lagu karinayey, wan distidiisii wata way naagaa Dhulbahante. Waxaa lagu ducaysan jiray berigii hore raggii Soomaalida hore, xaawiye xoolaheedii ma dhilo Dhulbahantaa la waaya, xaawiye xoolaheedii ilaahawna sibaa lagu ducaysan jiray. Waa wan distidiisii wato diyaara. Balka waran wan hadduu kuu yimaado, matalan hilib baad u baahanta, maanta waa Jimco, bariis iyo maraq baad rabtaa. Wan hadduu albaabka ka soo galo, wan distidii lagu karinayay wata hadduu soo galo, ka waran distidii lagu karinayay wata, dee waa isku cun. Marka walaal dhilaa ka hadlina, nin baa la dhoofiyeyna ha dhihina, nin baa wax loo sameeyeyna ha dhihina, nin baa sidan ahaana ha dhihina. Dhulbaanta oo ceebta mawdkiina horta anu waxaan ku nacay reerkaa Dhulbaanta, wax wax difaacaya ma haystaan. Hadalka ma dhihi yaqaanaan, hadalka waa la kala baryi og yahay, hadalka waa la kala odhan og yahay, Ilaahayna waa la kala baryi og yahay. Waayo dee taa mabaad soo hadal qaadeenba wiilkii gabadha kuu hagaajiyey ee nadaamiyey, gabadhii buu nadaamiyey, gabadhii ninkii nadaamiyey mabaad soo hadal qaadeen? Because waayaba meesha taala. Wallaahi, wallaahi, Dhulbahanta cudin difaacda ma haysataan. Jaqaa heblaayaa daaqad soo qabsatay, naga dabageeya, mayg baan qaadanaynaa, in adeerkay baa libaax dira, in adeerkay baa libaax dira, in adeerkii baa libaax dira, kaayagii kala libaax dira, kii kala. Annaga raggay waba kugu qoslayaanba. Naa dadkan libaaxyadii waxaa ka sheegay wayba kugu qoslayaan dadka malaa maroonku way ka jaalisan yihiin dadka, wayba kugu qoslayaanba. Libaaxyadii waxaad ka sheekeynaysaa aduu qiimo kula leeyihiin, laakiin anaga ragga iyaga intooda kalaa shaqaysiiya bahalkooga. Nayaa hadalkuwaa ku galo. Markaa adigu bintu Falastiin tahay, bintu Falastiin markaa tahay, Soomaali lama tartami kartid, Soomaalina meel lama mari kartid. Adoo binti Falastiina lama mari kartid, anigana lama googosan kartid anoo kale. Waxay Ilaah baan idinku dhaarshay, naagta aan sidaa u caayay een sidaa u caayayaa waxay soo qaadatay tion game ciyaariya fooray saarantahay midi soo qaadatay Muqdisho u tumasho tagtay.
Game baan ciyaarayay, foora ay saaray. Ma foora laga sheekaynaya? Qof daasad la saaray oo lacag shaqaysanayay baa laga sheekaynayaa, mise reer baa la difaacaya? Dhulbahante, Dhulbahante, ma game baa laga sheekaynayaa fooradi saaran tahay qof, mise waxaa laga sheekaynayaa waddankii in la difaaco? Waddankii in la difaacaa la rabaa, ood reerkiina difaacatid. Hallow, ood dhiigga u shubtid reerkiina. Yaa ehlu Falastiin, waa inaad dhiigga u shubtid reerkiina. Laakiin beri bay faara lagu saaray, beri baan halkaa ka ciyaarnay. TikTok waa 2021-kii. Taariikhdiina Dhulbahanta 2021-ka. Haa, may waa Falastiin 2021-ka. Ka saar taariikhii hore. Yaa Falastiin 2021-ka, Falastiin 2021-ka. Iyo soo qora lambarka iyaga iskale. Falastiin labada kun iyo waayo hunguri bay ka sheekaynayaan. Caraanu kusayna libaax, maxaad isiisaa? Maxaad isiisaa 2021-kay? Maxaad isiisaa walaalle? Markaad icaayaysa wax siintu waa hunguri, waa la falaashaa, suuligaa lagu ridaa, waa cunto. Soomaali waa isa soortaa, waxbaa la isa siiyaa. Yaa guntu baa la yidhi cuntay ka sheekaysaa, gobtuna wasmay ka sheekaysaa. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka waxaysan Dhulbaanta? Waalkii ayaan sataba. Maxaa idinka waxaysan? Maxaa idinka waxaysan? Nacala aabihii ku yaalla. Dadkiina difaacda oo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina difaacda oo raggiina difaacda. Maxaa idinka waxaysan 2021-ka Falastiin? Maxaa idinka waxaysan dee? Maxaa idinka waxaysan? Maxaa tid? Maxay kale ma arko. Maxaa idinka waxaysan walaalayaal? Anu waxaan rabaa reerkiina inaad iga difaacataan iyo waxaad dhilo leedihiin. Naaga dhaadheer oo dhilooyina oo Dhulbahantaa iyaa dhulkii yimid. Halalala halalala, naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina iyaa dhulkii yimid. Inaad iga difaacataan rabaa. Ma raba anigu inaad aayar dhulka farfadhiisato. Inaad iga difaacataan rabaa. Inaad aayar ka sheekayso sawir bay xidigtu beri gashay, sawir bay xidig naa sawir inaan galo, inaan anigoo duruufaysan sawir soo galo, anigoo dhareegsan sawir galo, anigoo isku sawiray filterkan iyo casrigan la gaadhay galo, anigoo berigii u horreysay BlackBerry bay igu horreysay berigii sawiraan kusoo galo, BlackBerry anigoo iskaga qaaday oo haddan doono bilaa filtera. Lagama sheekaynayo jaalle, isadkee, niyadda adkayso, niyadda adkayso. Lagama sheekaynayo sawir qurux badan iyo ku foolxun. Waxaa la difaacanayaa tol, tol baa la difaacanaya iyo xiniya la iskugu faanaya. Haddii anigu aan si walba u foolxun tahay laakiin asturanahay, walaalo, asturaaddu waa iimaan. Haddaan asturanahay laakiin aw si walba u foolxumaha, fartii Ilaahay foolxumo ma leh. Haddaad filter isa saarta iyo haddaad iska daysa iyo haddaad sawir gasho, simberi Niciima isniciima isma bedelayso. Adiguna maxay tahay jiirka Buhoodle, jiirka Buhoodle, jiirka Buhoodle isma bedelayo. May fahmaysaa habarta jiirka Buhoodle? Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Jiirka Buhoodlaa tahay, aniguna xidigta Jarmalkaan ahay. Idhegayso walaalle, markaad difaaca reerkiina, dabada reerkiina difaaco. Waa adigii magangelye Maxamed Case xalay u doontay. Weliba Makaahil waa dad dhiig leh, dadkii bilaa dhiiggii Maxamed Casad u doonatay walaalle, ee magangelyo aad u doonatood iga hoos gashay. Bal qolkaaga maad soo furatid Buhoodle geeralay. Car car, astakfirullah. Jiirka Buhoodlay, jiirka Buhoodlay, maad qol soo furatid intaad qol nin Gadabuursi leeyahay tegaysay. Anigu nin Dhulbahanta ah qolkiisa maan tagin, kaamana soo caayeen. Nin Dhulbahanta ah qolkiisa intaan tago oon futaday geliya idhaaho kama soo caayeen. Magan baad ka dhigato qol waxaad tagtay Samaroon leeyahay. Landheeranima iida oon odhan intayna adeerkay u tegay maan odhan maxaad qolka ugu soo furta. Bal laandheeranimo ka waran. Bal reerkaasan dabadeen war isku hayn baa nahay annagu, war iska hayn. Adiga qol kuu soo furaya, ilan qol ma soo furan kartid, waayo duruufo badan baa ayaa kaa hor jooga. Shaashada qaraaca jacay, duruufo badan baa kaa hor jooga, qol ma soo furan kartid. Maadaamaadan qol soo furan karaynin, waa inuu maxay haytay in adeerkay kuu soo furu ku yidhaa in adeertay way kaa af Soomaali badisay, soo maaha? Shaashada qaraaca jacay, in adeertay way kaa af Soomaali badisay, soo maaha? Kaale anaa kula caayaye, waa inuu ku yidhaaho kaale inaad anaa magangelyo ku siinayaan. Ayaa Maxamed Casad magangelyo weydiisatay. Makaahil waa dad dhiigle, Barcafan waa dad dhiigle. Reerkaa kale ayaad weydiisatay maya oo qol kuu soo furay. Haddana inaan kaa laandheersan inaad arka inta sawirkiisa soo qaatay ama caydiisa halkaa kama soo sheegin, waayo mar dambuu fahmi doonaa waxaanan ka hadlayo o dhan, mar dambuu fahmi doonaa. Nayaa magangelyaa doonatay naa kaalay. Marna idinku ma Puntland baad magangelyo u doonanaysaan, marna Somaliland, marna qolkii Jaamac.
Ma qolka Jaamac baa iga kaa qaban dee? Bisada Buhoodlay, walaale, bisada Buhoodlay, bisada Buhoodlay, jiirka bisada Buhoodlay, ma waxa iga kaa qaban qolka Jaamac? Ma qol in adeerkiiba iga kaa qaban? Anu qol baan leeyahay bakhaaroo Soomaali weyn timaado oo lagu caweeyo oo lagu qadeeyo oo lagu qureecdo oon kuu soo furnaya. Laakiin Dhulbahante haddaadan difaacayn, mayg baad ku qaadatay qolkaygan. Maalintaa maygan qabtay igu dambeysay. Qoraal bay iisoo qoran inamo badan oon halkan magacooga ka sheegin. Anu sida wax la ii sheego, wuxuun baa la ii sheega, waxba ma sheego sidayda banaanba. Anigu sooma waxaan ahay Niciima, waxun baa la ii sheega, waxba ma sheego. Waxaa la ii soo qoraa, waanu qariyaa dadka. Waxbaa la ii soo duuba, waanu qariyaa dadka. Ila hadhow celiye sheegi mise la aamini maaye. Telefoon baa la ii soo diraa, kama daba hadlo wax walba haddii laga sheekaynayo. Marka waxyaalo badan dadka saqajaanka haddaan ahaan laaban dhulka keeni lahaa. Waa la ii soo qoray maalin damba naagtaha soo qaban. Libaax baan ku khasaarinay qolka kiradiisii, waxna kamay hadlin baa laygu yidhi. Bisada Buhoodlay, maantana libinta tolkaa mad sheegtid marka mayg la qaadanaya. Bisada Buhoodlay, jacayl jacayl, bisada Buhoodlay, tolkaa waad khasaarisa, wallaahi tolkaa waad khasaarisay. Qodob kama hadli taqaanid. Libinta tolkaa leeya kuma faanto. Dee maxaa libin baa tolkaa leey? Askar baa tiri, ma askar baad ku faani? Waxay tiri maanta waxbarashadooda barofeseer ma dhaafto. Barofeseer sharaftu leey ma taqaanaa? Khudbadiisay madaxweyneyaasha caalamku dhegaysanayaan. Ninka madu profeseeriya khudbadiisa markuu jaamacadda dhex taagan yahay iyo markuu maxay tahay madaxtooyada taagan yahay, khudbadiisa la dhegaystaa, khudbadiisa la dhegaystaa. Intaan profeseer dhaafay baajaa la madaxweyne la yidhi, Daahir Riyaale Kaahin radiallahu canhu la yidhi. Nayaa, adu maxaad qabanaysay? Soomaali maxay ahayd? Way wada tartamaysay markii aniga mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin laylahaa. Maxaad qabanaysay aduu? Awowgaa muxuu qabanayay? Adeeradaana askartii maxay qabanayeen? Daahir Riyaale askar u ahaayeen. Daahir Riyaale Kaahin bay askar u ahaayeen. Ninka sukuuradka albaabka furaa Dhulbahantu ahaa. Aqalka Daahir Riyaale albaabka ninka furaa ee gawaarida baarkin geliya, gawaarida masaxaya, Daahir Riyaale Dhulbahantu ahaa. Walaale, Dhulbahantu ahaa. Adigu bal iisoo sheeg wax aad ka tahay waddanka keliya ah eed wax ka noqotay, iisoo sheeg. Haddana odayga yaree maxay tahay? Ina Baashe mu aha odayga Ina Baashe inta jeebka loo buuxiyey yaa lagu yidhi, orod reerkiini soo sasab, Ina Baashow, reerkiini soo sasab. Sahaydii markay dhamaatayna maanta way soo noqdeen. Taariikhaad ku faantama adiga aad markaad Dhulbahanto tahay waa laygu ka cadaabayaaye, waa laygu ka cadaabaya walaalle. Markaasi 8 sano sidaa maxay ta kursi ugu niikini? Waxaa tira Isaaq waa sidaa idinku samaysaa, qaday igu sameeyaan soo diri maaha mayahe. Anu kuma idhaa dee Daarood baa waxa kugu sameeyay. Liidnima igu tahay nin walaalkii waxaas kugu sameeya inaan idhaa dee waayo ha igu sameeya ay qusaysa. Isaaq sow inaad direed maaha, inaad direed sow maaha. Haddaan ku sameeyo waa inaad direed, hadduu igu sameeya waa inaad direed. Waa kuwa laabta ii qaraacanaya, ana laabtaan u qaraacanaya. Mayaa idinka sawirkii iyo maaseejkii hablihiinu ay ku sheekaysanayeen raggiinu, kaysu waa kii soo bandhigay, kaysu waa kii soo bandhigay. Annaga nalamay gaadhinba laba nin oo Isaaq iyo Samaroon iyo TikTok intay soo fadhiisteen, in adeertaabaan wasay, in adeertaabaan shukaansaday, in adeertaabaan geliyey, in adeertaabaan ka saaray, in adeertaabaan dhex dhigay, in adeertaabaan gusgeliyey. Mayaa nin Dhulbahantiya, nin maxay ta Dhulbahantiya wuxuu ahaa laba nin oo Hartiya iyo isku lahaa. Hallo, annagu Isaaq iyo Samaroon markaan nahay, ragga iyagu wayna kala celiyaan. Haddayna kala celin waayana TikTok way nooga tagaanba. Dumarkuunba isla googoosto, dumarkunbaa wax is yidhaahaa, dabadeedna cidna naga heshiisiiso. Qolal kale islama tagno, xataa qolal kale Hawiye islama tagno, Daarood islama tagno, meel lama tagno, qolalka yagaan isku dhexlaynaa. Bal ka waran idinku halkaad noo imanaysaan, eed sawir noo dhiibanaysaan, eed gar noo dhiibanaysaan, eed noo imanaysaan, annagu ma tagno. Annaga unba wax iyaga xallisana, annagunbaa lanoo yimaada, annagunbaa lananoo caweeya. Inaan saa kuugu dhibca tirsado ma rabin, inaan saa kuugu dhibca tirsado. Haddaad wax iga difaacayso, waxyaalo badan baa kuu sheegin lahaa. Markaad Isaaq iyo Samaroon dhexdooda aad galis leedoo jambal tuur oo Isaaq waa saa kugu samey, ha igu sameeyo, madaxweynu ku yahay, ha ii noqdo, ha ii noqdo, caasimadadaa sidaan ha noqoto, maadaale anaa leh. Mayaahe, qodob muhiima ka hadal, qodob muhiima. Dir dhexdiis waxay isku sameeyeen ha ka hadline. Adiga dhibta ku haysataa waxaad ii sheegtaa, aniga dhib adiga iga kaa haysataa ood ani ii geysatay. Anu waxaan kuu sheeganayaa dhib anigu aan kuu geystay.
Dhib anigu aan kuu geystay baan kuu sheeganayaa. Inaad askartayda ko tii Sahre Boos halkanay ku jirtaa telefoonkayga. Tii Sahre Boos halkanay ku jirtaa. Ya tii Sahre Boos halkanay ka dhexooysaa iyadoo la askarta Gadabuursi baana dishay, ciidanka Gadabuursi baana dilay. Ciidankayga ayaad ka oysaa? Ciidankaaga weli miyaan ka ooyey? Markaad adigu tahay naag dhulka wasaa, ciidankaaga miyaan ka ooyey? Maya, because maxaan uga ooyi karaa? Naya, raggiina sida adhiga iyo bisadaha loo qowrqowraca Laascaano. Anigana hadduu inan yar nabur soo gaadho, Samaroon iyo Isaaqba way istaagaan. Samaroon iyo Isaaqba way istaagaan, because waddankaana askar baa ku nool. Meeshaada waa xero military, xero askareed weeyaan. Askartaanu ku tababaranaa haddaanu nahay Somalilander, askartaanu ku tababaranaa. Dee maxay tahay Laascaana iyo Dhulbaantaha dhexdiisa? Annaguna madaxtooyadii baan fadhinaa, adiguna xero ciidan baad fadhidaa walaale. Xero ciidana dee dil laga waayi maayo, waayo markaan doono waxaan ku odhanaya iisoo dagaalana, waxaan kaa horgeynayaa Puntland. Markaan doono waxaan kaa horgeynayaa xaggan iyo xuduudka Etoobiya la leey. Markaan doono walaala waxaan ku odhanayaa kaalayo aqalka ilaali. Aduu dhal askari baa tahay, dhal askari. Falastiin is Falastiin. Markaas doonaysa an inaad iskala kay masayso oo inama yaro Samaruuna waxba kala garan intaad u yeedhaad ku tiraa kaalay, Awdal State baynu nahay, Awdal State baynu nahay, aad ku tiraaho Awdal State. Haa, anaa kamid ahaan jiray, laakiin adeerkay wixii uu diiday markii la xaliyey maxay haytay? Cidda xalinaysaana Samaroon dhexdiisa ay tahay oo Isaaq dhexdiisa tahay ee la xaliyey si gobonnimo le ayuu gartii u qaatay. Maya, idhegeyso, iminkii haatana barkhad mooye balaayaan ku qabaa ma jirta Somaliland. Somaliland bay xidigtu ka hadashay. Dee waa run, maxaad ku qabtaa Somaliland? Cad iyo caana askari baad ka tahay, askartuna mushaarkiisa dil siin waayo, maxay tahay? Wuu iska seexanayaa. Maxaad ka tahay walaale? Walaalaada markaad Dhulbaanta tahay dadka ha isla simin. Wallaahi shuruudaha qabiilka soo buuxi adigu Dhulbaanta markaa tahay, waayo shuruudaha qabiilku ninku waa inuu maxay haytay.